Subxaana watacaala ayaa marka hore mahad iska leh oo fursadan isiiyey inaa videogan iska duubo. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba joogaan, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya meel walba joogto. Waxaan ku salaamay salaam kal ilaab kasoo gooday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin Facebook aan ku dhex arkay, maadaama aan ka mid ahay dadka Facebook si aad u isticmaalo oo magaceygana ciwaankeyga uu yahay Fais Samara. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar aan saak Facebook ku dhex arkay. Sawir waxay soo dhex dhigtay, wallaahi aan laga xumaado, subxaan Allah. Waxay iyadoo sheeganaysa markaas inay kasoo jeedo Galmudug, eena caanis Puntland ee leedahay geesiyaasha Galmudug Puntland ciidamadiisa u galeen. Bal arka, ciidamo meed ayaa soo dhex dhigtay meesha oo markaas wiil dhintay soo dhex dhigtay. Subxaan Allah, markaasuu ku farxay. War meed ma lagu farxaa? Ii sheegay, waaba laga naxaa. Markaas waxay leedahay, maasha Allah, geesiyada Galmudug. Ah waay, waxaas wax xun waa, dhaqan xun waa, yarey, iska ilaali. Wallahi wax jira ma ahan. Waayo war Ilahi subxaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay naagaha ayaa naarta ugu badan. Wuxuu u dhahay sax waa, wallaahi billahi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaaba arkooyaabo, waayo naag qabyaalad socoto waayo. Wallaahi Soomaaliya war dad kale ma burburin, naag le burburis. Anaan ilahay anaa naag kasoo jeedaa, naag caan weyaa ma arkasino, laakiin runtaa sheegayaano, been mani sheegaya. Soomaaliya wax burburinaya gabar le waay mise naago? Wallaahi beeniyama sheegaaye. Waayo naag qabyaalad socota waa iyo hebel hebelo in adeerkeed waay. Maanta haddii nin oo in adeerkeed naag la dil maarata, way barbaroorne, alla tolbeelayey, tolkeygayaa la dilay. Ma war waxaas iska daa, qabyaalad iska daa, waxaasaa dhihin. Subxaan Allah, Ilaah subxana watacaala uu ku caroonaya waxaas aa dhahaysid. Qof oo qabyaal ahaan camal ugu ilmeyna sida, wallaahi uu ku caroonaya Ilaah subxana watacaala. Waayo keliga ayaa qabri gelaysaa, qabyaalad kulama gelayso. 2 mitiraa gelaysaa, 2 mitir oo mugdi ah. Subxaan Allah, qofka adduunku aa ugu jecesha mase kuu jecel, maalintii yoomal aakhiro kuma badbaadinaya. Camalkaaga shaqayso. Wallaahi waa nii talinaya gabdhihii walaalihii Soomaaliyeed, qabyaalad iska daaya, wax jirta ma ahana. Wallaahi qabyaalad wax jirta ma ahana. Walaalkaaga iyo kan Soomaaliyeed isku mid waaye, labada isku mid waaye. Inaad soo dhaweysid waa mar walbo aa wanaajisid waaye, si Ilaah subxaana watacaala uu ku wanaajiyo. War Ilaah subxaana watacaala muxuu dhahay? Isku naxariista aqari adduunbo. Ani waan ii naxariisanayaa, aawa naxariista nigula dardaaran. Maxaa isku naxariisanaysantiin? Qalbi naxariis la-aaw ha noqonina. War Soomaaliya hadda waxay u dhisma la'san tahay waa qabyaalad iyo xaasinimo wax dhahaya ku jirto. War xaasinimo iska daaya. Mid ka mid muxuu u xaasidayaa? Maxaa iskugu xaasidaysiin? Ma iska dhaaftiin? Xaasinimo wax jirta ma aha. Wallaahi bilaahi tallaahi ma fiicna xaasinimo. Inaa mar waliba ku dhaqantiin waaye wanaaga iyo kheyrka. Mar walbana aa dhaqankiina aa ka tegin, aa diintiina kor u qaadiin oo dhaqankiina ku dhan dalkiina aa dhisatiin. Wallaahi bilaahi horaa waxaa loo yiri far keligeed hee foor ma dhaqdo, laakiin gacmo wada jira hee lagu midoobaa wax lagu gaaraa. Wallahi beenihima sheegaayo, gacmo wada jir ahaada. Hadda isku duubnaatiin, aa isku duubnaatiin, isku xirnaatiin, waxaan rajeynaya aan dad inayna kala furi karin, aa horumar gaarasiin. War horumar gaara oo wadankiina ka shaqaysta. Wadankiina waa laga faa'iidaysana. Hadda Kenya ba gebaabeen wadankan usoo golgolayso oo waxay leedahay badda Soomaaliya rabnaa ay leedahay. Inagaa waxaas u sababay in Soomaaliya maanta ee dad kale ajaanib ah ee dhahaan anaga meeshaan rabnaa in aan iibsano, aa gadano. Inagaa u sababay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa inagaa nila arkay, inaga isku dubni, isku xir, waa nigala dhex faa'iidaysana inta kala furantihiin. Beeniya ma sheegaya, wallaahi bilaa isku xirnaa siina kala bir camal dhab isku aadano, yaani kala fujin. Soomaaliya mid ha noqoto. Wallaahi bilaahi tallaahi aana ugu xumay wallaahi qabyaalad wax dhahay in wadankan ay ku jirto iyo xaasidnimo. Soomaaliya wallaahi goormeed ani Ilaahay subxaana watacaala lacal xitaa haddaa dhinta intay soo gashay, mar walba Ilaah subxaana watacaala waxaan ku rajeynaya inaan arko Soomaaliya oo nabad ah. Soomaaliya xitaa hee madaxweynaha Soomaaliya hadda askari muwaardiinayso bila askari la-aan inuu wadada maraa rabaa oo asi keligiis oo biskool xitaa uu madaxweynaha Soomaaliya ka hadlaya oo hadda oo gaari madow lagu ridooyo oo qor lagu daboodo ma dhexaysaan kudha Soomaaliya inay horumar gaartaa rabaa. Madaxweynaha keligiis habeen bar 8 habeenimo inuu laamigaas maro waxna la yeelin. Taas goormaa la gaaraa? Aan horta in la gaarayno haddaa fikiro in la gaarayna ila tahay, haddaa sii fikirna in la gaarayo ila tahay. Macnaa in la gaarayna waxaan ka wadaa xaaladda Soomaaliya taagan mid la gaarayo maahan, wallahi billaah, oo nabad lagu gaarayo, barwaaqo lagu gaarayo. Laakiin hadday iska daayaan Soomaali, wallahi billaah wax ka karti badan malahan, wax ka awood badan malahan, wax ka wadanimo jecel ma lahan. Laakiin xasin maa ku jirto. Waayo waxaan arkay magaran hadda markii Kenya ay dhahday badda Soomaaliya iibsanayna, wallahi way xanaaqeen. Saqiir walaa duq, waa yar oo jiifa xitaa oo sakarad waa xitaa waa soo kacaan ku ma dhici karto, annaga dhulkan siilo iibsanaa camal sheekada. Sax waayo, dhulkiina la iibsado kasoo horjeesada mar walba, laakiin waa ni baryaa kacano. Marka hadda Soomaaliya la dhaho Soomaaliya maanta la dhisi rabaa, keena cashuuraad keena ama keena wax lagu dhiso Soomaaliya oo ganacsatada iyo heblo markii la Maxaa lacagtaasaan kusoo shaqeeya haddaa ogaan lahayd, maa Soomaaliya lagu dhisaa uu dhahaa xaasinimo leh. Maxaa sabab? War wadanku lagu dhisayaa waay. War hadda lacagta aad ku xisaabtamaysid oo leeda ganacsatada aa haysatid, mid kasii weyn heshaa laga yaaba haddaasoo wadankaaga ku dhisatid. Waayo wadankaa lagu qarxinaya, lagu qurxinaya. Heer waxay gaari gaalada anaga wadankeena ay usu tahriibaan, sa hadda anaga wadamada qaarkood ugu tahriibeen. Wallahi way gaari haddii aad ka shaqaysid, laakiin inaad dhahdid maahan lacagtan si xooga usoo tabce oo yacni no intaas dhan kusoo shaqeynaya, muruqay dhididkee ku baxay, inaa Soomaaliya anaan beebeen ku dhex hirgelinaya, maxaa ii gala Soomaaliya? No, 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 wallahi wax jira ma ahan. Inaad ka shaqaysid waa horumarka dalkaaga. War hadda dhalinyarada fiir, tahriib heer tahriib ay tahriibeen ay gaareen, yaa u sabab ah? War Soomaaliya u sabab ah, dadka Soomaaliyeed. War maxay dadkeen u tahriibayaan? Inay tahriibaan ma fiicno, waayo dalkiina ni barwaaqe ah, dalkiina ni dhisan, dalkiina inaa hagaajisin wax yara u dhiman. Wallahi bilaahi tallaahi, hadda Soomaaliya way quruxsan tahay, laakiin quruxda maxaa ka maqan? Qurux maxaa waay? Sheeg. Markii dadka qalbigadoodu uu wanaagsan yahay ee wadada toosan ay ku socdaan oo Ilaahay subxaana watacaala keliya caabudo ay rumeeyaan mar walbo. Teeda kale, heer waxay gaari rabaan Soomaaliya eeba anaga ee waxay gaari rabaanbo eeba wadankooda eeba ka tagaan ee wadan kale guryo ka dhisaan. Aan waa arkay dad oo macnaha isha gees bare eh xagga guri ka dhisanaya, waxay dhahaan Soomaaliya ma banihinba. Hadda maalin committee waxaan ku dhex dhigay, committee waxaa kasoo bixiyay wiil uu dhahay: "Ana Soomaaliya mihi." Hayo, Soomaali daatay yaa tahan? Soomaali tahan. Wuxuu Etoobiyaan ah oo heerkaas may kaa maraysaa? Haa, yidhi, heerkaas ay maraysaa, Soomaali mi Etoobiyaan ah? Uu dhahay. Haa, Soomaaliya waxay kartma inay dad kale ay sheegato. War ani Soomaali ah, Soomaaliya ha xumaato, ha si kale ha noqoto, ani Soomaali le ahaana, Soomaali Soomaali ahaana. Mar walba waxaan ku dadaalaa inaad maadaama aan gabar miskiin wax aan haysana ahayd, laakiin dalkeyga inaad duco. War ducada isku haddaa waxaysan inaad duceysid ayaa fiican, oo ducada u kaalmayso Ilaah mar walba ugu barid dalkaaga. Ilaah dalkeyga wax u dhis, Ilaah dalkeyga barwaaqisa, Ilaah dalkeyga, Ilaah rabbi raxmaan dadka Soomaaliyeed isku madoweysa, Ilaah qalbigooda madow ka dhig, Ilaah dadka Soomaaliya, Ilaah subxaana watacaala, Ilaah dadkooda, dadka Soomaaliyeed may qalbigooda isjeclaadaan, Ilaah dadka Soomaaliyeed xaasidnimada iyo qabyaaladda Ilaah ka qaad, Ilaah dadka Soomaaliyeed isku duubnaadaan. Taas la dheh. Wallahi billah, horumar waa la gaara ducada ku kaalmay. Kii wax haysta maho xaasima iska daawo ku baryaa walaalkeyga ama walaasheedii. Dalkaaga maalgeli, dalkaaga dhis. Maan dalkaaga wax ka dhistid, hadhowta waa loo soo dalxiis tagaa, meel quruxsantaas masjid oo loo soo dalxiis tagaa. Intaas hanti lacag ku dharga ka helaysaa, waan magacna ku yeelanaysaa, waana ku liibaanaysaa. Meel dadka ay ku nastaan ee kaale arag, wallahi ajarna waa ku soconayaan. Marka mar walbana ha la is saaciido, waxaa la siiyo dadka masaakiinta ee walaalahan Soomaaliyeed ee mar walba dhibaataysan aan arko, waxaa la siiyo ayagana ha la kaalmeeyo, so Ilaah subxana watacaala uu ku kaalmeeyo. Mar walba wax siiyo. Horta wallahi ani waxaan ka yaabay, wallahi waxaan ka yaabay Ilaah subxana watacaala dadka xaasidnimada iyo gacan adeeg ku jiro lee lacag helaan, dadka masaakiinta oo dadka oo deeqsiga ah oo xaasidnimada ku jiran lacag ma helaan. Ani intaasaa la yaabay. Markaas ilaahay allo ka naxid qofkan walaalkaa wax sii, lacag ma haysid, laakiin kan oo xaasidka ah oo xaasidnimadii gacan adeeg ku jiro lacag uu haystaa, oo markaas dadkan wax ma siinaan. War xaasidnimo iska daaya. War xaasidnimo, wallahi Soomaali mid u weyn xaasidnimo iyo qabyaalad waayo. War qabyaalad xaasidnimo la iska daayo. Qabyaalad iyo xaasidnimo maxay taraysaa? Qabyaalad qabri ma uu kula gelaysa, soo ma ogid? Keliya qabri gelisaa, 2 mitro mugtaa gelisaa. Wallahi waan nigu celinaa mar walba, been ima sheegaya. Qabyaalad iska daaya, adduunkana ka tegaysaa. Haddaa si kasta haddaa maanta magaca adduunka ugu weyn aa leedahay, waa lagu ilaawa. Waraa qabyaalada haddaa madaxweyne aad tahay, haddaa saas tahay, waa lagu ilaawa, ma la xasuusnaanayo, xaaraan ka tahay. Mar walba Ilaah subxaana watacaala wadadiisa xasuusnow, wado toosan ku dhaqan. Saa mar walba u shaqaysta, camal wanaagsan ku fikir, camal wanaagsan shaqayso, camal xun ha shaqaysan. Waani bari qabyaalad ka fogaado. Qabyaalad wax jirta maan. Ilaa horaa waxaa loo yiri: "Keligii cune waa lagu cadaabaa, keligii cune waa lagu cinqaabaa, calooshii wax boobta dibbay dibbay cirib xumaataa." Yacni calooshii wax boobta dirbay, macnaha yacnino keliga haddaa weel soo qata wax ku cuntid keliga oo walaalkaa Soomaali wax aa siinin, wallah waa ka shalaalisa. Laakiin si wada jir haddaa wax u qaybsataan, horumaraa gaaraysaan. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Soomaaliya weynooshe. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha midoodo Soomaaliya, xaasinimo Ilaah subxana watacaala ka qaado, wadankan Ilaah ha noo dhiso, wadankeena barwaaqaysan Ilaah noo dhiso. Soomaaliya miimira nigu shubo, wallahi waxbaa nigu shubaya ku dheh, miimira camal waxaa nigu tutuuro bultis camal noo dhis dhis. Waxaas ha raacinano, wadankiina saa u dhisatiin, u horumaristiin ka fikira habeen iyo maalin. Laakiin waxaan warshushuwa iyo waxaas xaasil iska daa. Gaalada wadanka Soomaaliya inuu wadanka u barwaaqso inuu way ogtahay, way og dadka ajaanibta. Soomaaliya waxaan ka baqaa in lagala wareego aan Soomaaliya mana dhici karto taas ku dhaha. Laakiin xaasilnimada la iska daayo, wallahi xaasilnimada la iska daayo. Soomaaliya horta Soomaaliya waa fiican tahay, laakiin xaasinimo iyo qabyaaladaa nagu jirto iska daaya. Been ma sheegaya. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.